Carruurtu waa mid imikana gabadha kole waa iska xaamilo.
Maasha Allah, waa ilmihii labaad, aroos iska cusub baa tihiin.
May wallaahi aroos cusub min carruur horena waa iga dhimatay oo insha Allah aduu imika waa kaas iyo
Alxamdulilah, haye.
Marka horta walaal, waxaan dee horta halkan aan u yimi maanta. Hargeysa horta dee iska duruuf baa ka jirta, camal la'aan baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta, ma garanaysa. Qof dee dadka iska dee danyartaa ka mid ayaan ahaayoo dee Hargeysa ka shaqaysanayey intaa ay magaaladu jirtayba, waddanka dee uu jirayba dee ma garanaysaa, 30-kaa sannadoodba dee Hargeysun baan dhex taagnaa ka shaqaysanayay.
Waa qolo maxaaskuna?
Walaal, xaasku waxa weeye Ciidagale Abubakar Muuse, weliba Maxamed Dhimbilo ina Mooge, weliba isku reer yihiin.
Dee iyada mad u dirtidna Mooge?
Way ka waa xishoonaysaa.
Iyada mad u dirtid?
Walaal, waa iska xishoonaysaa wallahi.
Sidee u xishoonaysaa? Waxa miyay tiraahdo intiran ku shaqaysanayna mooga waad naga burburisay?
Maanaan garan xildhibaanka waa loo soo tilmaamay ninka.
Waxaan u diray waxaan u diray waxaan u diray Waxaan u diray waxaan u diray
Baga la ilaahay way soo qoray reera kabad.
Wallaahi anigu waxa ka imika halkan waan dee ka hadlay, laakiin waan ka xishooday inaan idhahdaba dee ninkaa maxaa ahayto xidid baanu nahay inaan idhahdo waan ka xishooday, ma garanaysa.
Ma inaad ka xishoota ma ahayn in adeer.
Adeeradii inanta adeeradeed baan u diray, waan ku uri bal dee ninkaa igu tago, ilaa imika igumay tegin oo waxaan ku uri dee war dambana igumay soo celin. Gawdhe.
Waay, hadda ma waxa idinku daran waa maxay? Dhibaatada idinku daran idin haysataa?
Dhibaatada walaal horta ay haysataa waxa weeye hantidii aan ku shaqaysanay adigu $4,200 gaadhaysa horta gebigaygii waa layga baabiyey, ma garatay? Meherad weyn oo banjarlaa bay ahayd oo banjarkana 3,200 baa laga siiyey. Meesha talaagad baa tale, qudraddaan ku iibin jiray, dee adigu alaab midhan baa tale, taayiradaan ku iibinay, wixiiba waa la xaadhay oo xashiishkaa lagu daray.
Waa run.
45 maalmood imaka camal maan qabanoo aniga dee ree Hargeysa oo dhan imaka way ogtahay aniga warkayga oo halkaasaan deganaa, kaalinta la yidhahdo Cumar Xaash iyo kaalinta la yidhahdo Muuse Dalab, labadaa kaalmood dhexdoodaan deganaa istaanka Berbera ku taalla Hargeysa.
Markaad miidiyaa ka hadashay Hargeysa maanay kula soo hadalin ay ku caawinin?
Dee Hargeysa anigu waxaan ka cabanayo maayir kuma laha, maayir waxaygii baa laga burburiyey, dulmigaasaa igu dhacay, dee hantidaydii baan doonayaa maayir ii soo jawaabo, maayirkuna ilaa imaka imuu soo jawaabin.
Haye.
Waa 45 maalmood.
Sax.
Waxaanaan kula hadlayaa dee waa wax riyeeliya walaal. Dee quruxdaydan iyo caddaantaydan ha eganina, laakiin dhibaata ay haysata, camal la'aan baa haysata, masaarif la'aan baa haysata. Dee waad garanaysaa nin maxaa haytoy.
Waa runtii, quruxdiisii caddaantaada unbay dadku arkayaan ama samaysan ninkan cadee quruxda badanna la hadlaya muxuu?
Wallaahi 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 miidiyaha maxaa haytay TV-ga warbaahinta la yidhahdo CBA.
Qurux
CBA la yidhahdaa, taa waan ka hadlay. Oo meel kaloo laba inan oo kale iyaguna saxaafadda waan ka hadlay. Anigoo dee le dulmi baa igu dhacay dowladda hoose, waxaygii baan ka doonayaa, hantideydii baan ka doonaya, wixii aan ku shaqaysanayay. Iminka dowladda hoose waxaa taalla haantii banjarka oo ay burburiyeen oo jajabiyeen baa dhex taalla.
Taas waa taas, taa laftigeeda inaad madaxtooyada la hor fadhiisa waxaad tirahdaa tan waa tan waa layga jajabiyey.
Dee haya, dowladda hoose haysataba taana.
Salebaan.
Gowdhe.
Sax.
Landheere, mar haddaad tiri runtaa idinkala hadlaya, horta habay waxaa jirta marka saasoo kale loo duminaya hantida taalada inta la qaado baa dowladda hoose la geeyaa, ma garata?
Sax.
Haa.
Qofkaana ganaax baa ku dhaca.
Waa runta.
Isagii baa dib loo ganaxayaa.
Haa, marka alaabtiisii ganaax baa ka xiga.
Innaa
Aniga anigu aan mid kuu sheego.
Hadduu tago Alaabtiisii lama burburin horta, taas waa been, bajartiisii wixiisoo dhan dowladda hoose la dhigaya.
Sax.
Walaal aan mid horta
Waa loo sheegaya rinji baa la marinaya meesha calaamada, ma garatay? Bil buu haystaa, ma mikrofoonku wuxuu imaanayaa last 5 days buu mikrofoonku imaanaya qolada dowladda hoose. 5 days markuu dhammaado oo maalinta ugu dambaysa hadday ka bixi waayaan, alaabtan dowladda hoose way qaadaysaa, habeennimadka waxaa la geynayaa meesha dowladda hoose, halka masjaamaca dhinaciisa. Kadib waxaa la odhanayaa alaabta haddaad rabtid soo doono, waad doonan kartaa alaabta, laakiin lacag baa kaa xigta, sax?
Maaha, maaha. Walaal horta sidaa maaha dee.
Lacagta markaa waxaa imisa la bixiyaa inta ganaaxa miyaa?
Haa.
Horta sidaa
Sidaa taada adu ka hadal. Adigun taada ka hadal.
adigu horta tayda adigu tii ra'yigaagaad hadashay.
Waa run.
Ha, adu ra'yigaaga
Aniga tay igu dhacdaa kuu sheeg.
Isagu maya.
Anna tay
Wuxuu hadlay tii shuruucda Somaliland iyo meesha u taalay dowladda hoose.
Dowladda hoose haddaba maxaa ahayd toy dee marka meesha dhismo laga dhigo, sharci darro lagu dhiso, ayay rinjiga ku buufisaa.
Sax.
Annaga cidina noomay ogolayn dee inaan dhismo ka dhisanay, laakiin dallaayad iyo balawudheyr iyo waxbaan dee iska hoos harsanayno. Dadka qofkii Hargeysa arkay baa arkay dee dadka bacaha yarar hoos fadhiyaan hayna, dalladaha hoos harsada, ma garanaysaa, balawudhada iyo waxaa dee isku soo xeera.
Ee Hargeysa fool xumeeyey, ee Hargeysa fool xumeeyey. Tallahi Maxamed Moogana Washington buu rabaa inuu ka dhigo Washington.
Foolxumada Horta Foolxumada Hargeysa foolxumada waxa ugu wacan dee duruufta dadka haysiya, camal la'aanta iyo shaqa la'aanta ugu wacan.
Washington buu rabaa inuu ka dhigo Hargeysa.
Cidina bannaan ma istaagteen, cidina bannaan may fadhiisateen haddii dadku ay camal helayaan oo shaqo helayaan.
Laakiin soo meel laydima samaynin meel ay dadkaasi ku ganacsadaan, soo laydima samaynin?
May, lama sameyno dadka meel looma sameyno. Dadku Hargeysaba waddooyinka wada daadsanta.
Waa qalad inay daadsan.
Marka
Been baad ka sheegtay haba. Qofka shuruucda Qofka amarka qaata ee sharciga fuliya ee ka baxa baa meesha la siiyaa, abaalmarin looga dhigaa.
Anaaba soo arkay meelaha la sameeyey.
Laakiin qofka ku dhaga adeyga ganaaxiyo waxaa ku dhaca, alaabtana waa laga
anaaba
Dee haayo, horta hallay ganaaxabee.
Soo ma dhowr cishaan kasoo sokeeya Hargeysa.
Anigu horta ganaaxa waaban ogolahay.
Meelaha quruxda badan loo
Alaabtay ka warran alaabtaydii haddii inta cagaf lagu burburiyey, dabeetana ciiddii iyo iyada laysku xadhay oo dabeetana isku rogooyin lagu shubay oo dabeetana qashinka lagu soo daadiyey, ka warran hadday saa aniga laygu sameeyey, ka warran?
Cabdikariin Axmed Mooge ayaan dhow bay ka dhammaanaysaa, wuu iskaga tegaya.
Alaabta ma soo eegtay dowladda hoose, ma tagtay?
Markuu ka taga maayir kale la keeno, banaanka farfadhiista haddaad doonto.
Dowladda hoose aniga waxa alaabtii kala badhna xashiishkaa la raaciyey, haantii weyneeda naqaska oo keliya dhex taala, taayiradii, daawayaashii, tallaagad meesha taallay, dalladii, balawidhadii, marfish dukaano meesha yaalay, wax allaala wixii kala dhan, qalabkii aan ku shaqaynayay, taayirada lagu kala tuurayay, wixiiba qashinkaa la raaciyey oo waxa lagu soo daadiyey buuraha Naasaha Hablood shideeda.
May markaa ayaa kuu sheegay in ay haantii taalla? Miyaad tagtay meesha dowladda hoose?
Dee haanti haa, way taallaa, dowladda hoose taallaa haanti.
Waad soo aragtay, soo maaha?
Dee haa, haantu iyadu dee wax la tuuri karaya maaha, $3,200 baa laga siiyo dee waa
saddex kun iyo laba boqol soo maaha?
Inaba.
Taas wuu soo qaadanaya kowdhe. Talaagad baa kaa maqan, soo maahayana?
Waxaa iga maqan talaagad baa iga maqan, daawayaal baa iga maqan, taayiraan iibinayaa iga maqan, dalladii harsanayaa iga maqan, balawidhaa iga maqan, marfish dukaan baa iga maqan, birihii lagu kala tuurayay.
Laakiin ta ugu weyne ee ugu muhiimsaneed waa haanta.
Waa haanta, laakiinse haboy wixii ma garanaysaa, wixii hanti maguurto ah ay dowladda hoose tuurta, maaragta, xogayahoo kale waa loo qiimeynayaa lacagtii oo ma garanaysaa, maadaama ay sakan ahayd, hadday $2,000 ahayd, $1,000 baa isaga la siinayaa oo kale.
dee haanta,
Haddeer dowladda hoose markaad tagtay maxaa lagugu soo yidhi? Runta ka sheeg adigoo ah.
Waxaa laga yaabaa quruxdan iyo caddaantan bay xitaa waxba u siin waayeen.
Walaal, horta midaa kuu sheego.
Haddeer haantii maxaa kaaga xidhan? Haantii inaad soo qaadatay maxaa kuu diidan?
Anigu Saxaafadan ka hadlay baan ku yidhi.
Runta ka sheegtaa.
Sax.
Markii aan saxaafadda ka hadlayna in aniga la xidha la doonayaaba, maxaad u hadashay baa laygu yidhi.
Ah, ka waran.
Ma garatay?
Haye.
May su-aasha ka jawaab.
Nin waxaa lay soo diray nin agaasimaha bilicda, agaasimaha nabadgelyada dowladda hoose ah baa lay soo diray. Oo Isxaaqa. Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi, "Niyow, i dhegayso. Annagu niyow waxaa kale aad sheegaysa iyo qalabkaa kale iyo tallaagadaa iyo waxaa kale aad leeda way iga maqan yihin, annagu ma garanayne. Haantaadaasu ama ha burbursanaata ama ha iska dayso, haantaasaan ku haynaa, welibana nootaayaanu kaa qornay inaad Hargeysa dambe aanad ku dhex ganacsan."
Halla, xaggee ku qanacsan ku leeyihin markaa?
Nootaayaanu kaa qornay inaad waddo dambe hareerteeda degin dee, ma garanatay?
Dee walaal, Hargeysa ha odhanin walaalahaaye, yacni waddo dambe inaad fadhiisanin bay ku yidhaahdeen.
Haye, waddada dee dadkao dhan baa fadhiya dee waddada dee, haddii dadka aan isku xeer noqonayno waa caadi.
Dee maya Eeg, i dhegaysan adeer. Haddii ifan meel fiican oo aad kiraysato, aad ku ganacsato, cidna ku odhan maysa Hargeysa ka tag.
Dee haye, no, waxaan diiday nootaayada.
Mise waa been?
Waxay doonayaan hadhow inay wanjalaan oo ma garanaysaa, haddii dee ila duruuftu dee qofku markuu dee duruufi hayso dee halkii dantu ku qasabto masaariiftiisa wuu kala soo baxaya.
May.
Marka hadday
Meesha dowlad hadday leedahay iyo sharciga hortay dhegaysan adeer, ma run baan isku sheegnaa mise been? Dowladda iyo sharcigu meeshay diido cid ku qanacsanaysaa ma jiri karto, laakiin meeshay ogasha waad ku qanacsan kartaa.
Run.
Shacabkii Soomaaliyeed, Somaliland ee meesha joogay baanad la mid tahay. Eeg, waxaanad u odhanin anigu meeshan rabaan wax ka soo saaranaya meesha, because meesha dowlad hayso leedahay, dowlad sare leedahay, waxyaabahan ay ka shaqaynayaanba waa intaa inay wadooyinkan iyo wixii hagaajiyaan. I dhegayso inaan u wada hadlin dee sidii dad bilaa caqliya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad i dhegayso.
Haye, bal
Mar haddii hadda haantii, eeg, innagii baa imika u wada hadlayn, iyaanan u wada hadlin dad wada reer Somaliland oo wanu fahansanay wixii. Haantii weyneedba haddii lagu ogolyahay hadda inaad soo qaadato, Oo aad soo qaadato meel markaa aad hesho, aad kiraysato, dee aan wadana maraynin, madaxuna waad ka samaysan kartaa, waad ka qanacsan kartaa.
Haanta lafteedii baa walaal dee jajaban oo mishiinka jajaban yahay, oo waxaan ku yidhi silsilad baa lagu dhex jiiday, gaadhi baa maxaa tahay lagu dhex jiiday magaalada, inta silsilad la suray baa la dhex jiidayoo dhulkay ku dhacday, waa jajabtay. Magaalada Ilaahay oo dhan baa arkaysay wixii oo damage gaadhay bay xitaa ku leeyihin, iyo hanti kale $1000 iyo saa'id gaadhayso iga maqan.
Hadda maxay ku ogol yihiin iyagu? Maxay ku ogol yihiin?
Dee waxay doonayaan inay caburiyaan oo waxaygii hantidii lacagta fara badan layga siiyo jajabanna inaan qaato, dabeetana nootaayo iga qoraan, wax allaala wixii ay xashiishka raaciyeenna aan maxay tahay in aan ka aamuso, dee saa laga caburiyay doonayaan, ma garanaysa?
Sax, laakiin soo adigu adaa maqnaa maalintii la sheegayay, soo maaha inaad hore seexday de?
Haa walaal, waan maqnaay, maan joogin.
Dee bes, haddaba adaa qalad kale, cid qalad, dowladda qalad ma leh.
Dee ha eeg, sharciga dowladda hoose u yaalla waxa weeye qofku hadduu maqan inta alaabtiisa loo qaado dowladda hoose in la geeyo la ganaaxadde.
Ha, sharcigaasa u qornaan jiray miya macnihii?
Dee laakiin qofka alaabtiisa in la burburiyo dee sharci maba ahaba, waayo maayirku ilaa imaka wuxuu iga gabanaya aniga dee anigoo dadkayga iyo odayaasheeda wataan u tegi lahaa, laakiin dee waabuu quursanayaa oo maba ogola inuu arko. Dee anigiibaa wax yaroo saqiifa la noqday, weliba dadkii doortay baan ka mid ahaa wallahi, oo fartiisa uga codeeyey ayaa ka mid ahaa.
Horta hadda maayirkii maba joogo Saleeba.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Wuu ma joogay, Khamiista waa tuu baxay maayarkii, ay dhegeyso.
Miyaan war buu hayaa dee anigu yaa.
Khamiistii buu baxay maayarkii, ay dhegeyso.
Ala ninkan waa ruwaayad maayirku quursanaya kula maayirku ma shakhsi shakhsi Hargeysa joogo?
Shaksi shaksi ma aha, Saleebaan walaal.
Walaal, maya.
Haddaad rabtid sifa cadaalad inaad wax ku heshid, haddaad haantu ay jajaban tahay oo wax muuqda ay tahay, intaad sawirro ka qaadatid, maxkamadda tag, xeerlaaliyaha warqad ka soo samayso, kadibna xagga wadada u mar.
Maxkamaddii maxaa ku tagaa?
Hadday de maxaan ku tagaa, maxay tahay?
Maxkamaddii waxaa lagaa doonayaa lawyer baa lagaa doonaya inaad qabsato.
Lawyer ma aha.
Dacwad baad furanaysaa.
Xeerlaaliyaha horta la kulan, xeerlaaliyaha u kulan, warqad ka soo samayso.
Dee haya, warqaddii wal soo saaray aad maxkamad haddii laisla galo waxaa la doonayaa iyagu lawyer bay wataan, aniguna lawyer ma haysto, waxaan ku qabsado.
Dee wax caddayna ma haysaa shaqadu inay burbursan tahay? Horta baashu burburtay haantu.
Dee haantu haa, way jajabtoo.
Dee maxaa lawyer uga baahan tahay? Xeerlaaliyaha baaba kuu doodaya adu, maadaama aad kiis ooga tahay, maadaama lawyer u baahan sharciisa u taqaanaa, maadaama aad kiis ooga tahay, maxaa lawyer ku falaysaa? Iyagaa isdifaacayo lawyerka u baahane.
50 cent habar, ma maqlaysaa?
Meeshan iyo qof miskiini
Inanka waxaad weydiisaa wuxuu inoogu yimi ee uu rabo inaynu ka caawino, ileen inagu Somalilantii maayaradii iyo guddoomiyeyaashii iyo dowladdii. Inaadan maxaad noogu timi marka inaanu kaa caawino, maxaad?
Waxaan idinku walaal, waxaan idinku yimi anigu dee qof dhibaata ku dhacday baan ahay, dhibaatadeeda haddaad iga caawin kartaan baan idinku yimi, ma garat?
Waxaad ka hadlaa calaashan, waxaanu kaa caawinaa dhinaca dowladda oo dowladdii baanu kula raadinaa inaanu kula raadino iyo dowladdii hoosiya waxaanu kula galgalaad u timi, mise inaanu wixii kaa maqan kula caawino, waxaanu awoodna aanu kaaga iibino, inaadeer bal aanu fahanay.
Dee haa walaal, intaasaan anigu horta doonayay dee, oo maxay tahay qof dee xaas lee baan hom, wallahi inaana 45 cisho imika si aan u noolayba garanayna, shaxaadunbaan ku noolaa, ma garat?
Talaagada iyo wixii kaa lumay inaanu kula iibinaad u timi.
Haa, tallaagad baa iga maqan, waxaa iga maqan haan yaroo hamaha naqaskaayo gawaadhida markay meelaha ku bajiraan lagu soo qabto, qalabkii taayirada lagu kala tuurayey, dalladii.
La siiya haanta markaa imisa la siiyaa tan wax lagu naqasaynayo?
Haan yaroo kuli $180 laga siiye horta, oo dee hamaha gacmaha lagu qaataa, iyaga way raaciyeen, xashiishkay raaciyeen.
Qaali maaha.
Tallaagad iyadana $140 laga siiyey, gebigaygiba iyagana way rigaaxeen. Qalabkii lagu kala tuurayey taayirada oo iyaguna $140 joogay, oo maxaa tahay iyo leewaradii iyo waxaasoo adigu ilaa $200 isku gaadhayey, wixii waxaasoo dhan xashiishkay ku dareen.
Total $500 bay noqonayaan baan malaynaya saad sheegtay hadda.
Waxaa ka mid ahaa xitaa, waxaa ka mid ahaa marfish dukaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa gadbad iyo badhliin macaan oo iyagana ay raaciyeenoo mooye inay boobeen iyo inay garan maayo say yidhahdeen ya.
Way boobeen, way boobeen.
Way Miirteen, way miirteen.
Way cuneen.
Wallaahi oo bilaahi talaahi.
Shay shay uu xasuusan yahay shilinka.
Wallahi waa fariid.
Ilaahay igu ogi.
Waraa way Boobeen, sax.
Ilaahay igu ogi baa kuuri. War ka warran ya.
Nabadoonada ka dhow weydii, ka dhur uu ku wada haye dhe.
Sax.
Wallaahi oo Ilaahay waa igu ogiye, waxaan ku hadlaya waa iga wada dhab.
Kabdada liin macaan tahayna intay noqonaysay lacagteedu mise kugu joogtay?
Gadbadda 340 waxaa la siiyaa, $34 bay ahayd, ma garanaysa?
Haa, $34. Imika waxaan hayaa 500 iyo dhowr iyo soddon dollar, haye.
Adigu waxa weeye marfishkii dukaanka oo isagana $120 laga siiyo oo gebigiisaba isagana la rigaaxay.
Waa 650, haye.
Dallad iyadana $90 igu taagnayd oo dalladahan waaweyn ee la sameeyaa, shiraaqyadii waxaa laisku sameeyaa.
Waa 800 iyo something, haye.
Waxa kalena iyaguna waxay ahaayeen afar balawiro Afar Afar balawiro hareeraha iga yaallay, iyaguna $80 laga siiyey.
Le 700 iyo something, 700 iyo something. Haye. Ha, waa 800, haye.
240.
Ma 800 weeye.
Intaas waa intay xashiishka raaciyeen.
Intaas waa inta xashiishka raaciyeen, sax.
Laakiin haanti dee waa taa meesha dhex taallay, haantina iyadana dhaawac baa gaadhay oo dee meeshay taallaayo dee waa kuwan le saa ku qaada dee indha la'aantaa ku qaada dee waa kuwan le ya.
Iyaduna waxay yidhahdeen xitaa samayn mayna ka iyadoo jajaban qaaday ku yidhahdeen.
Hayo, haantaada dee waad qaadanaysaa, nootayl waan kaa qoranaa bay kuleeyihin, odayaal soo kaxayso, odayaal ma garanaysaa?
Waa xaalad.
Marka waxay doonayaan markan meesha tago odayaal soo
Odayaashii ma kaxayso, odayaashii ma kaxayso.
Waxay doonayaan marka odayaasha kaxaysto aan idhahdo dee waxay way jajaban yihiin oo saan aan jaafaajirqaynaya yidhahdaan waar xidha isagana, ma garata?
Ka xidhayaan hore nimanka niman waa
Wallahi biliya ka tahay, wallahi haddaad suuq juuq haddaad tidhaahdo waa gal. Waxay doonayaan waxaagii oo jajaban oo burbursan haddaad tidhahdo waxayga maxaa loo jajabiyey san aad ka hadasho gal bay koranayaan, waxaad wadaa bulsho kicine.
Bulsho kicin, sax.
Haa.
Waa Mudaharaad ku dhigtida, mudaharaad xitaa laguma samayn karo, lama qaadi karo.
waxaase lagugu eedanaya.
Bulsho kicintaas waa la diidan yahayba, waa la isku xidhxidhaya.
Dee waxaa la odhanayaa horta aniga sababta aniga imankaa isku ka gijinayaan dowladda hoose mar kastaba dadka saasay alaabtooda uga burburisaa, ma garanaysaa?
Ka waran haddii aanu dowladda hoose annagu aanu kula dhaqdhaqaajino, bal aanu kula raadino alaabadaadii aanu kala raadino dowladda hoose.
Dee aniga Cabdikariin haddaan hor fadhiisto dee anigu waxba kama waayan oo wax walba waan u sheegan lahaa, waxaan ku odhan lahaa waar dad xidida baynu naho, dad caynkaasay naho, bal laakiin iyaa arkayaba de waa kana.
Sax, inan reerkaabaad qabtaa, inan reerkaabaad qabtaa.
Haa, dad hoosoo Oo dad hoosoo agaasimayaal baa lay soo dirayaan, waxba ii goynayninoo doonaya inay jujuubaan oo ay xidhaan hadhowna haddaan israado hadal.
Maasha Allah. Sax.
Midda kale aniga waxa lagaga aniga waxay dowladda hoose igaga sii xanaaqdayba ay doonayaan imanka inay xidhaan, maxaad saxaafadda uga hadashay, sidaad dowladda hoose u eedaysay, aad u tiri alaabba iga burburisay, sidaad ma garanaysaa?
Haddee garbix maayn ilaan waa laga hadlayaa meeshii la doonaa loo soo fadhiisanayaa. Anigu waxaan odhan lahaa bal dowladda hoose iyo howlaha ayaynu dib ugu yara noqono, haddii aynu weynana insha Allah bidmillahi karim wixii aanu kaa caawinayno aanu kaa caawino.
Waay.
Haa, sii daamana.
Haye.
Hortayga in adeer, horta in adeer waan ku dareemayaa dee qof xasla baa tahayo meeshii inaad ku shaqaysanaysay waa kaa burburtay kowdhe.
Haa.
Tahaantana waad iska soo qaadan doontaa oo waad iska soo qaadan, waad iska samaysan doontaa biidni illahi alkariim.
Haa.
Sidaad sheegteen hadda waa saasoo qofkii dadkii marka soo fadhiistay quruxdaada iyo cadaantaada arkaan wuxuu ku moodayaan oo iminka amba waxaan lahaa ninkan dhalinyarada quruxda badan cadi muxuu ka sheekaynaya, laakiin waad noo sheegatay dhibaatadaada. Mana imay maqshaa?
Tibuhoole kii intuu kamarada kaga dhegaytay muxuu ii huruufaya?
War maxaad ii huruufisaa bay tiri. May maqashaa in adeer?
Haa, walaal waan ku maqlaa.
Hablo fara badan oo Soomaaliyeed iyo hablo fara badan oo weliba Isaaqa, weliba Habar Awalo, Ciise Musaad adigu tahayna wayna daawanayaan ka wadhe.
Haa, Ciise Muuse, Maxamed Ciise, reer Wacayse baan ahay weliba.
Nin Ciise Muuse Maxamed reer Wacaysa baa tahay, Maxamed Ciise reer Wacaysa. Adigu marna inaad artay adiguna annaguna kaamaba fogin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in adeer adiga anagu horta alaabana ma iibino, guryana ma dhisno, laakiin.